Iminka inankan dambe wuxuu yidhi, waa maxay sababta guurka qaaliyeysa? Marka haddaan taa ka jawaabo, waxa weeyaan waa hadba labada qof siday isku fahmaanun iyo waaqaca waxa ka taagan, ee ma aha wax qof qof gaara ah. Waxaa jira dumar badan oo wixii ay qofka islaaf kartaanba ay raalli ku yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa qofku inaanu intaa araga u arkin sida guud. Taasi waa taa. Xataa iminka dumarkiiba waxaa ka daran ragga sida la sheego, oo ninkiibaa odhanaya, "Aniga hudheel hebel baan rabaa." War walaal, shaydaanka naaro iska daa. Maya, anaa rabee, ka soco. Marka raggii laftarkoodii iminka waaqicii awgeed aaba ugala qayb qaateen. Su-aasha hore ee ahayd maxaa guurka adkeeya, guurka yani maxaa raajiya, taas waxaan odhan karaa sababo dhowra. Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid a dadka hankoodii ayaabaa yaraaday, oo guurkiiba waxaa arkayaan keliya aroos. Markaa guurba wuxuu qofku soo koobaya aroos. Marka wuxuu leeyahay ilaa intaad awoodeysa arooska sidaas ama ay gabadhii aad isla qaadanaysaan, waxaa laga yaabaa qofkii inuu dib uga dhaco. Taasi way keentaa. Waxyaabaha kale ka midka waxaa ka mid a inay gabadhii oo kale tidhaahdaba, "Horta sug, weli waan usoo diyaar garoobayaa, weli caynkan." Marka problemyadu way badan yihiin, laakiin intaasaan kusoo ururin lahaa.